Oo taliyin kure iyo yarow oo dhalinyarada hogaamiyay shaani way banan adigeedan kamaasata walaal ha dareenti iyo unu horta ha dareengnay walaati geeka ad ha ka hadliya horta ha ka hadli ogdi geeka magaaladii Baydhabo intiisii roogden inti bilaantiteen dhatiya magaalada dhatiya laka habaday jaad oo laka dhaa laka kufsada ogdin hata miidka maanka dambe ki hatanka dambeeyo daraa un Baydhabo hata wayn wadeetay ilan kogdiay ki hay matuusiraayan inti Baydhabo dhatiya mobile laka dili kuleyda turonba dheegden. Marka Baydhabo way banaatay moor bahal eh. Marka Ilaahay idin walaa lan kasto damiir leh meelasay muxuu kor may lifaday haddii Ilaahay er bilaantiteen may leedahay sagaal sahmignim iyo baritoodka surumaasay xaflada orooska ku kooyeeno meelika damaashaadeeno, laakiin geeka hata ogdin sida sahmignim isdhaafe lama sahmignim marka diirahay. Marka ciidamadii ka beertan wasiiradii siin kooyan anagoo wasiiradii afjo kadalaw way balena hadhawaada ciidamadii kamid nagateen may walaay dadku xaquuqa liinga letin walaay dhibee dadku qowdaa san qowda walaay dheefay dadku qowdaa san qowda ya letin. Marka walaalayaal hadhawaada.
Wadanku waa lasiinka sugay kuweesana Baydhowna hura u doonto Ilaahay garaal naga. Marka shirka intaasa ka gaabsiyi isla hadala doogna habadaanana dheegi doonta Koonfur Galbeedna ha guulaysato. Ma intasi uu ku salaamay maamulka Koonfur Galbeed shalay geeka aan teeganay soo dhaweymadaana iriidun iyo dhagoobku dhaantu qaabkuuna berdaalan kubanida tunba niin la dareeran si sharafta leh niin dhawaayan maamulka Koonfur Galbeed qof kasta masabka iyo maqaankiisu ka suguni iyo ka salaamaanay horta iyada karaa lahadaa sagiyada ninka teeganaaten. May kala siin sheegaanahe dadkii Berdaala roogiya ena sarkaal meeluu roogi maamadkii eraayan iyo baag hadiri baagaad hadirtii bari orsii jimaadiya koytee hayti waxa koo ajiibi maamadkay bari orsii jimaadiya geeka inisdon dadhaysaan beentiya umaka ero kor bari orsii jimaadiya inta surun geeka teegin gurmudkaa kiin koy adidaa kiin gurmud qodobka lamaad ha kiiga wal koraad hoobu kooyan may dheeray wal hoosad way laabe wal badaga wadanku isku jari wal koraad hoobu kooyan wal hoosad way laabe dheeray lankastaba walaagi jari wal hoosaday kadhiko hay laabay wadankii Odawa gobsadi dagaala gali Koonfur Galbeed weerara laha ka qaadi heebiyaha weerari 95-tii silaan weerari lahan weerari hatan weerar ka socdaan sheebsheeda ka gumaadahay. Marka may siin qodsadaane laysaan bari horsii Digil Mirifle meelbaroogi maalin jimcadiyo wadanku waa lasiinka sugay kuweesana Baydhowna hura u doonto Ilaahay garaal naga. Marka shirka intaasa ka gaabsiyi isla hadala doogna habadaanana dheegi doonta Koonfur Galbeedna ha guulaysato, Koonfur Galbeed ha guulaysato.
Halgan kastoo la bilaabo dadaha bilaaway oo hamaryaayaan hanu dhatoa kukooyaan hanu dambooyaan. Marka haninka dambooye mii hiidanaysin haa riitin migla kooy doone hani dhato kooyeetin hadhowaada Ilaahay idin sheey doqonaan ogeen halka loo socday maxaa tirida raas un welunin jeedna wali waxaynu salballaari afballaar ku horay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markale kanagana qabiil duulan malka lan reer Koonfur Galbeed xil ongobadu korna male hagaan leey, laakiin wal sharaftaan i karaamadaana wal an dhamowna xilku weydiyow reer Koonfur Galbeed diiday baybayaalka ha koreen Amar ha ku duuleen 60 kilomitr 250 kilomitr Baydhabo han duuleen haddii diyaarado hamiin laha kiyaa masaakiinta laka dhamaayo faraxow oo erow haniintahay ugu diyaarada la kiridi saydheer waa diyaarad la kiridi meel fulaha diyaarad la kiridi lahayn faraxayaan nacasiw walaha badda la kiridahay Turkiga diyaarada kiridahay dadyow helshow holajow. Marka lan lan walaalshe ee geeridiiska faraxow duulku hata kooy bay dhowr rogal ku arag. Marka walaalayaal ha dhawaada sida walaalkay wasiir Cabdi Axmed Libow oo dhan sheegay Turkiga la hadalaan shalay meedarhad walay aragaanay shacabkii reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u duurku roogi iyagoo ku cabadaayaan diyaarado Turkiga dhibaatada iyo ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kuna Turkiga daris ma yihiini kumanaan kun oo meel ya Turki dowladda rawya ninjar Turkiga madiyo dalkan kooyaan Soomaalida an gargaaran Soomaalida an kaalmayaan oo ka kooyaan, laakiin walaaya an kooyaan iyo boobaan khayraadkii ummadu Soomaaliyeed lahaytay gaar ahaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Eeda aan ku warqabno walaayo ka fakarahayaan walaayo damac Baydhabo la damacsiinin eeda aan ku warqabno. Soo dhay walaalkay Libow sheegay Turki Xasan sheegaha adeegsadi xoogaa nin dalkan ka haysada fade Galmudug in adeegsado waaye, Puntland oo gaalka iyo ciidamadii qaranka la kabaabi in adeegsado waaye, Jubbaland oo ganfuurkaas ku dhooshi madii duulaan laka gaadi Raas Kamboni in adeegsado waaye. Laakiin dadka reer Koonfur Galbeed masaakiinnimadii oo dannimadii oo ogyaa hano iyo ha iyo eh Iyo weli leynaa Xasan Sheekh Maxamuudow, ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed misku reebo korno diyaaradooga Turkiga oo la insheen ini cadow kale la dagaalamaa koyninka baabi'i dadkan. Yaa weyla kalana Turki dalka uni isku leh oo dhiman dhimashadaana xalaalu oo dhaawacna dhaawacagaan waliba ha xalaalu. Turki dalka uni isku leh. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkina Ilaahay idin shay Koonfur Galbeed maka tali doonaan. Wal kasta abuur, misgi kasta Koonfur Galbeed ka abuur, cudur kasta ka abuur, dadkii gooyi faday bognaa ku gooyi faday aan oriidahay sidii eratay aan baridka roogo Turkiyow roogelana.
Baydhabo marka la tago, Baydhabo waa la tegi doonaa. Dadka cusub oo hadda yimid, dadkeeni waa dadka jooga. Sharafaa la rabaa in loola dhaqmo. Ayagaa taagan, ayagaa ku ogol, ayagaa diyaar kuwa, ayagaa maalin walba cunto idinku keenan meeshaan. Waxaan rabaa sharaf in loola dhaqmo. Qof aan dembi lahayn wax looma dhimin karo, qof shacabaa looma dhowaan karo. Fariintaas idinka waa askarta waay. Dhammaan meesha meel kastoo ay joogtaan ciidamada Koonfur Galbeed, qof shacaba waxba looma dhimin karo. Waa inaad qof walbaba ka digtoonaada. Aargoosi ma jiro, dhib ma jiro, dadka isku dad waaye. Qof dambii lagu keenaa la keenay, qofkii aan raacdaynanaa bis. Dadkeena isku dad waaye.